Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ay albaabadu u xiran yihiin xalay la yeeshay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo weli ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah. Xamse ayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya isaga iyo xukuumaddiisa, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Jubbaland iyo Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka ayaa sheegay in jawi degan uu ku qabsoomay shirkooda, lagana wada hadlay arrimaha mudnaanta ee dowladnimada Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wadajir ah loogu wajihi lahaa arrimaha mudnaanta u leh dowlad dhiska, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhankeeda, Puntland ayaa tiri: Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo qada sharaf ahaa oo shalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ka wada hadlay khilaafka dhexdooda. Kulanka ayaa sidoo kale ahaa mid hordhac ah oo dhinacyadu isaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka si loo muujiyo niyad wanaag si uu u guuleysto shirweynaha soo socda. Waxaa lasoo wariyey in madaxdan oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay saacadihii lasoo dhaafay yeesheen kulamo gaar ah oo looga hadlayo sidii loo wajihi lahaa gogasha taala, iyada oo madaxweynuhu dalbaday in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya, inkastoo ay weli ka cagajiidayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi la'yihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay weli ku howlan tahay Villa Soomaaliya.